Waa run, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed shir jaraa'id buu qabtay. Shirka jaraa'id ee uu qabtayna waxaynaan ogeyn buu inoo sheegay.
Oo ah?
Oo ah in ciidanka meesha ku dagaalamay Tarabuunka ayba hal guuta ahaayeen.
Maalan, ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadoodaba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi. Kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaalin ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan Shabaabki?
Oo ciidankii iyagiiba iska wada hor keentay. Wuxuu tusaale u soo qaatay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay meesha la yidhahda Tarabuunka.
Oo ah?
Oo ah in ciidanka meesha ku dagaalamay Tarabuunka ayba hal guuta ahaayeen. Ciidan isku guuto ah ayuunbaa wuxuu yidhi kala baxayoo in reer hebelaha lacag la siiyey. Markaasaa la yidhi ku yaaca meesha. Kuwii ay isla guutada ahaayeen oo iyaguna kale oo reer hebela yaa jilibka u dhigay, dhowdaa la iska saaray.
Marka shacab maaha wax dagaalamayay.
Yacni haa, isagu suu leeyahay. Waana suuragal hal ciidan oo isku guuto ah meesha ku dagaalamay buu. Oo ciidankii dowladda ayaa qaar dowladda inta lacag iyo beesa ay siisay iyo tiri buu ku duula kuwan cagta mariya, idinkaa garanaye. Halkaas wixii ka dhici lahaabaa ka dhacay. Sababtoo ah buu yidhi, yacni ciidankii baan dowladda u sinayn. Wiilasha guryahoodii la burburinayo ee hooyooyinkood bannaanka loo bixinayo, say kalsooni ku helayaan buu. Wiilashan guryahan la burburinayo waa meesha ugu badnayd ee askartu ay ka timi. Somaada garan, meel fog isagoo jooga reerkii oo la dumiyey, maamadii baa la hadlaysa, meel cidla aan taaganay, laba habeenna bannaankan jiifnay, xaafadiina waa la dumiyey. Ciidankii moraalkii baa ka dhintay, niyaddii oo dhan baa dilantay. Wiilkii mahooyadii buu ka fekeraa oo waa uu soo baxaa mise cadow buu la dagaalamaa oo iska celiyaa? Ayagii baa haddana laysu adeegsanaya, layska horkeenaya. Beled Xaawo, Raaskambooni wixii ka dhacay, waxyaalo kale oo badan oo meelo kale ka dhacay waxay muujinayaan buu yidhi ciidankii oo qaab xun loo adeegsanayo. Kaaga sii daran buu yidhi, maanta ciidankii lacag looma haya AMISOM la dhihi jiray iyo saaxiibadii ina saacidi jiray. Somaadan fahmin buu oo yani dhaqaalihii ku baxayay dee 15 sano, 17 sano meesha inoo joogaan buu yidhi. Wax la qabanaya male, dowlad ku shaqaynaysaahi ma jirto oo dhahaysa maxaan ku idhahdaa hawshii waa tanaa. Maanta sagxadday soo istaageen, dee duruuftaaba kala wadaysa buu yidhi. Haddii sidan ay kusii socoto oon isbeddel loola imaan laga helinna, waxaa soo baxaya buu yidhi tabtii Afghanistan inay noqoto oo meel kasta oo ay ciidamada sheeye ka baxaanba ay yimaadaan, maxaan ku idhaahdaa to kooxdii argagixisada ahayd. Sababtoo ah ciidan difaacaya oo maxaan ku idhaahdaa to moraal iyo niyad iyo kalsooni u haya ma jiraan buu yidhi. Hadda ogow oo taariikhda tan iyo burburkii dowladdii dhexe, dowladdani waa dowladdii ciidanka ugu badnaa iyo dhaqaalihii ugu badnaa uu soo galay buuri. Dhaqaalihii ugu badnaa waa dowladdii uu soo galay ee heshay, waana dowladda ciidankii ugu badnaa dhaxashay.
Dhaqaalaha marka fara bax geli.
Dhaqaalihii iyo ciidankii wixiiba waa la isku baabi'iyey. Macawisley baa laga doorbiday buu yiri. Markaasaa la yidhi macawisleydan taageerayna oo beelihii ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Wixiiba xagga bulcun baalcun baa laga dhigay, kaalay arag, meel cidlaan baa lasoo istaagay. Maanta awood difaac oo dalkan cadowga ka hor istaagtahay haba yaraatee ma jirto. Wixii lagu taamayey bahalladan shisheeyey ahaayeen, bahalladii shisheeyana beesay rabeen oo calooshadu shaqaystayaal bay ahaayeen, beesadiina looma hayo, waa laga goostay. Maxaa marka haddii sida lagu sii socdo say wax noqon karaan haddaan ciidan dowladeedu awood la jirin, ciidanka jirana uu yahay ciidan qorshe laga leeyahay oo aan lagula dagaalamaynin Shabaab, ee uu yahay ciidan la doonayo in awoodda lagu boobo? Eeg, dalku ciidan la'aan ma aha, ciidankii waa joogaan, laakiin ciidankii baa si kale loo isticmaalaya oo khaldan. Iyagii baa laysku jabinayaa, iyagii baa layska horgeynayaa, sharcigii dhammaa iyo nidaamkii dawliga ahaa ee dalkani lahaa baa dhabarka laga tuuray. Kursigan iyo meeshan seed kusii joogtaa ku ilaashataa ayuunbay hawshii noqotay. Dhaqaalihii iyo maxaan ku idhaahdaa to ciidankiiba waxaa loo isticmaalay sifihii ugu xumaa ee ugu liitay. Marka taasina amniga guud ee dalka iyo jiritaankeennii ayay ceeb iyo fadeexad iyo gunnimo ku tahay.
Waa tahay, aad u mahadsanta, Jaamacow.